Allaha u naxariistee, waxaa xalay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagu dilay nabadoon si weyn looga yaqaanay degmada Yaaqshiid iyo inta badan gobolka Banaadir. Nabadoonka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Xaaji Shaahid Khayrdoon, waxaana lagu dilay gudaha xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid, sida ay noo sheegeen eheladiisa. Bastoolado ku hubeysan ayaa la sheegay inay geysatay dilka marxuumka xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala xaafadaasi salaadii cisho kadib. Kooxdii geysatay dilka ayaa goobta isaga baxsatay, mana jirin cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda dilka marxuumka. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmada Yaaqshiid ayaa gaaray xaafadda uu dilku ka dhacay, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo ay sheegeen inay ku baacsanayaan kooxdii geysatay dilkaas, inkastoo weli aysan shaacin cid ay usoo qabteen dilka nabadoon Shaahid. Dhinaca kale, kooxa hubeysan ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ku toogteen madaxii xafiiska socdaalka garoonka diyaaradaha Gaalkacyo ee qeybta Puntland, Cismaan Xuseen Xaaji Ismaaciil Farey, waxa ayna dileen xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala xaafadda Israac ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dilka kadib ayaa waxaa goobta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, waxayna halkaasi ka sameeyeen baaritaano aada u fara badan. Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ka wadaan howlgal lagu baadigoobayo ciddii geysatay falkaasi dilka ah, mana jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay dilka mas-uulkan. Sanadii u dambeysay waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay ugaarsi lagu hayo mas-uuliyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada Puntland, iyadoo lagu dilay dad aada u fara badan oo magac ku lahaa gobolkaasi. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.